Unkad bay sii daysay. Wabaraqat, wayna hilaacday. Uma amdarad, way da'day. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariye. Wa qaala, wuxuu yihi: gariibun wa isnaaduhu jayidun, sanadkiisuna jayid weeye. Sheekhu waa taxsiiniyey, Sheekh Albani Jaamicu Saxiixa ayuu ku taxsiiniyey 2310 raqamkaas ayuu ku taxsiiniyey. Wa qisatu taxwiili, wareejinta qisadeeda, marada in la wareejiyey, fi saxiixi bay ku sugan tahay saxiixa, min xadiidi Cabdillaahi bni Zaydin. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa xadiidkaas oo saxiixa: fatawajaha ila alqiblati, qibladii buu u jeedsaday nabigu, yadcuu, isagoo alla baryahaya. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Jahara, uu la jahray oo fiihima bilqiraa'ati, qiraa'adii uu la jahray, qiraa'adii uu la jahray. Laba ragcadood oo qiraa'ada uu kor u qaaday ayuu la jahray. Dhanka kalena waxaan soo marnay inay sida salaada ciid oo kale ay ahayd. Marka markii tanna aan ka qaadano qiraa'adii inuu la jahray, taa kalena ay maaragtay sida ciidda aan ka qaadano, marka qiradii oo lala jahrahayo, sidii takbiirta oo lala imaanhayo, suuradihii lagu akrin jiray jumcada iyo ciidaha lagu akrin jirayna uu ku akrinay, saasaan qaadanay markaas. Walidaara Qudniyi min mursali Abi Jacfar Albaqir, Abi Jacfar Albaqir mursalkiisii oo Daara Qudni wariyey. Waxawala, waa wareejiyey nabigu ridaahu, go-iisii. Muxuu wareejinayaa? Liyataxawala alqaxdu, abaartu inay wareegato. Abaartu hadday wareegto maxaa imaanaya? De bedelkeeda waxaa imaanaya barwaaqiya, waxaa imaanaya maaragtay rabiici ayaa imaanaya. Liyataxawala alqaxdu, abaartu inay baxdo daraaddeed buu saa yeelaya. Daara Qudni baa xadiidkan wariyay isagana. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu ana rajula, nin baa dakhala soo galay almasjida, masaajidka soo galay yowma aljumcati, maalin jumcaa buu nabigu ayuu nin soo galay masaajidka. Wanabiyu sala allahu alayhi wasalama qaa'imun, uu taagan yahayo, yakhdubu, uu khudbo akrinayo. Nabigoo jumco u taagan khudbo akrinhaya ayuu nin soo galay masaajida, masaajidka albaabadiisa mid kamiduu ka soo galay. Faqala wuxu uhi: ya rasuul Allah, halakat ilamwaalu, xoolihii waa baaba'een, wanqadacat isubulu, jidadkiina waa go-een oo wax isu socda waa lala-yahay. Xoolihii la fuuli lahaa, jidka lagu mari lahaa, sahada lagu qaadan lahaa ama la fuuli lahaa, caatanimo darteed baa loo qaadan layahay oo meel lagu gaarsiin mahayo, iyagii baaba nafka haysaa. Ee fadcu llaha tacaala, Ilaahay noo bari, yugiisanaa, hana waraabiye, Ilaahay roob hanoo da'siiye, Ilaahay noo bari. Fiiri meesha dada, ninkani waxa uu leeyahay nabigoo taagan sala allahu alayhi wasalam markii uu su-aasha u jeediyey: fadcu llaha, alla noo bari. Alla muxuu idiin samay? Yugiisanaa, hana waraabiye. Meesha rasuulkii allow na waraabi ma uusan dhihin, roobna noo da'sii muusan dhihin. Ee arrinta muxuu ku xawilay? Nabigu inuu Ilaahay u baryo, inuu nabigu Ilaahay baryo si baryadiisa Ilaahay oogu ajiibo oo roob uu keeno. Wanqadacat subul, fadcu llaha, alla noo bari, yugiisanaa, hanoo gargaaro, hana waraabiye. Farafaca yadayhi, nabigu markiiba gacmihiibu kor u qaaday, ma uusan sii sugin. Uma qaala, wuxuu yihi: allahuma akitnaa, ilaahuna waraabi, allahuma akitnaa, ilaahuna waraabi, allahuma akitnaa. Fadakara alxadiida, xadiidku waa dheeraa, xadiidku waa dheeryahay. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa adducaau biamsaakihaa, maaragtay in roobkii Ilahay uga qabto. Wuxuu ahaa xadiidka qaybtiisii manaa uu intii yar kusoo ishaaree, markii uu nabigu ilaahuna waraabi, ilaahuna waraabi uu yihi, ninkii saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu yihi: annaga iyo buurta Silci la yihahda wax noo dhexeeye oo naga qarinaya muusan jirin oo guryo ah, guryo ma jirin, wax daruuroo cirka lahaana ma jirin. Silci gadaashiisa waxaa ka soo kacday daruur yar, markaasay daruurtii Madiine ka hor timid, way kala baahday, markaasay markiiba roob sii daysay, roob sii daysay. Marka weeg dhan, toddobaad dhan baanaan roobka arkin ilaa jumcadii kale laga soo gaaro. Jumcadii kalea haddana ninkii miyaa mise nin kale ayaa iridda lafteedii ka soo galay. Markaasuu yihi: rasuul Allah, Ilaahay noo bari, Ilahay roobka naga qabtee. Marka biimsaakiha saas weeye. Wa fiihi adducaau biimsaakiha, roobkii da'ahayey ee maaragtay dadkii maasheeyey ee xoolihii baabi'iyey yaa haddana dacwo laga keenay, laleeyahay: ilaah rasuulka allow, alla noo bari, Ilahay roobka naga joojiye. Midna nabiga looma nisbaynin, adigu naga jooji roobka lama dhihin, adiga roobka nasiib lama dhihin, Ilaahay noo bari. Arrinta xaggaasaa lagu xawilay. Wa canhu radia allahu tacaala canhu ana Cumar radia allahu tacaala canhu, Cumar ibn Khadaab, kaana wuxuu ahaa idaa quxiduu, haddii la abaareeyo oo roobka laga daahiyo, yastasqii bilcabaasi, Cabaas buu ku roob dooni jiray. Cabaas ibn Cabdilmuddalib ayuu ku roob dooni jiray. Kaana wuxuu ahaa Cumar Idaa quxiduu haddii la abaareeyo oo abaar ay ku dhacdo dadka, yastasqii bilcabaasi buu ku roob dalbi jiray. Ibn Cabdilmuddalib ayuu ku roob dooni jiray, Cabaas buu ku roob dooni jiray. Cabaas see loogu roob dooni? Waatan sida loogu roob doonayo. Wa qaala wuxuu dhihi jiray Cumar: Allahuma allahyow, ina anagu kunaa waxaanu ahayn nastasqii kuwii ku roob doona ilayka adiga binabiyinaa, nabiganagaanu kugu roob dooni jiray, nabiganaga ayaanu kugu roob dooni jirayoo fatusqiinaa markaasaadna waraabin jirtay. Ha, nabiga intaan kugu roob doono yaadna waraabin jirtay. Oo see nabiga loogu roob dooni? Biducaa'ihi wa shafaacatihi fii xayaatihi. Ha, nabiga ducadiisa iyo ergadiisa uu ergeenhayo markii uu noolaa nabiga sal allahu alay slam. Maxaan ku garanaynaa xadiidkan hadda aan ka soo baxnay? Nabiga sala allahu alayh wasalam muxuu yihi saxaabigan: fadcu llaha yugiitana, ha, fadcu llaha yumsik cana, ha, hanaga qab Ilaahay hana waraabiye, Ilaahay noo bari. Marka baryada rasuulka ayaa lagu roob dooni jira oo hade rasuulka ilahay noo bari la dhihi jiray. Ha, rasuulka ayaa ilahay noo bari la dhihi jiray. Ee maaragtay rasuul allow roobna sii, adigu roob noo keen lama dhihi jirin. Marka muxuu yihi: ina anagu kunaa waxaa nastasqii ku roob doona ilayka adiga binabiyina baan ku roob dooni jiray, fatusqinaa markaasaadna waraabin jirtay. Ducadiisa iyo shafaacadiisa ayaanan kugu roob yaan ugu roob dooni jiray. Wa inaa anagu natawasalu ilayka, adiga ayaanu kugu tawasulaynaa bicami nabiyina, nabiganaga adeerkiis, ee fa asqinaa na waraabi, fa asqinaa na waraabi. Waa isaga laftiisa ayaa roob doonahayo, nabiganaga adeerkiis baanu kugu roob doonaynaaye, hee, fa asqinaa na waraabi. Isaga laftiisa baryadii dhinacuu kaga jiraa ee kama aha. Cumar saasuu u baryay. Fa yusqawna markaasaa la waraabin jiray. Markuu saa dhaho muxuu hi fa yusqawna markaasaa la waraabin jiray. Cumar dacwadiisaas markuu saas yidhahda yidhahda bicami nabiyina baan kugu roob doonaynaayo ilaahuna waraabi, fa yusqawna markaasaa la waraabin jiray. Rawaahu lbukhaariyu. Bicami nabiyinana maxaa wey iyadana waa saas oo kale o biducaa'ihi wa shafaacati weeyaan. Cabaas waa ducayn jiray, waana shafeeco qaadi jiray. Arrinta ducadiisii iyo shafaacadiisiina sheekha buu soo guuriye, dhegaysa wuxuu yidhaahay sheekh intan in yar akrine. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu qad sacida almimbara, mimbarku fuuli jiray, wa macahu alcabaas, isagoo mimbarka ku taagan ayuu Cabaasna agtiisa taagnaa marka uu saa leeyahay. Waqad tawajaha bi alqowm, ha, wuxuu yihi markaas qad sacida almimbara wa macahu alcabaas. Falamaa qadaa Cumaru, Cumar markii uu dhamaystay ducaahu, ducadiisii, ducadii iyo allabarigiisii markuu dhamaystay iyo roobdoontiisii, haadaa ee ka ah ayuu qaala alcabaasu, Cabaasna wuxuu yidhi sidan tada: Allahuma allahayow, inahu lam yanzil balaaun, bala ma soo degin ilaa bidanbin. Waa hadalkii Cabaas. Cabaas waa roob doonahaya, waa la xidhayoo nabiga Ilaahay inuu adeerkii yahay daraaddii baa meesha maxkamadda loo soo taagay oo dadka lagu soo jeediyey dhahoodii. Allahuma allahayow, inahu shaniye lam yanzil ma soo degin balaaun bala ilaa bidanbin. Haddii bala ay timaado oo beladaa maxaa ka mid a? Abaartan dadka haysaa ka mid a, roobkii oo la waayay baa beladii ka mid a. Bala hadday timaado waxay u timid dembi daraaddiis dadku ay galeen. Walam yukshaf, lamana faydo balaayada iyadaa ilaa bitawbatin, tawba mooye wax kaloo lagu faydaana ma jiro. Haddii maaragtay cuquuba timaadana tawba unbaa lagu faydaa. Waqad tawajaha biya alqawmu ilayka, dadkiina anay igu soo jahaysteen, Cabaas bay foolka soo saareen. Sababtu maxaa weeye? Limakaanatii min nabiyika, nabigaaga makaanada aan u joogo iyo martabada aan u ahay weye, aan ugu jiro. Ilaa nabiga adeerkiis baan ahay. Mar haddaan nabiga adeerkiis ahay, hade qaraabtanimadaas ayaan ka kasbanhayaa dadku inay dhahaan nabiga adeerkiis wey hanoo duceeyay dhahaan. Wa haadaa aydinaa ilayka, tani waa gacmaha nagii bidunuubi mamluatan bidunuub, yani gacmaha nagi waa kuwan iyagoo dunuub ka buuxa. Wanawaasinaa ilayka bitawba, foodanadina waatantada iyada oo tawba ku xidhan waay, iyadoo tawba ku xidhan weye. Wanawaasinaa ilayka bitawbati, foodahna waan kuu dhiibanay iyadoo tawba la ee fa asqinaa na waraabi alkayta, ilaahowna waraabi oo roobna sii. Saa ayuu Cabaasna dhihi jiray. Marka wuxuu ihi faarakat isamaau mila aljibaali xataa akhdabat alardu wacaasha annaasu. Markaasuu roobku di'i jiray oo uu roob maaragtay dadku ay barwaaqo heli jireen oo saasay noqon jirteen. Ee Cabaasow yani fadligiisa, yani Cabaasow na waraabi ma arrinta mayna ahayn, Nabi Maxamed ow na waraabi ma ahayn. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam waa ducayn jireen, dadkuna markay u yimaadaan rabbi rasuul allow noo bari Ilahay bay dhihi jireen. Cabaasna waa kanoo isagii baaba ducaynaya laftiisii.
Yani khaliifka laftiisa waa duceeyey. Marka sidaas bay shafaacadii nabigeena sala allahu alayh wasalam iyo ducadiisii saasay ahaayeen. Cabaas saasuu ahaa maarata isagana maaragtay siyaalaha kale ee dadku ay udhigahayaan may aha arrintu. Allahuma allah ina anagu kunaa waxaanu nastasqii kuwii roob doona ilayka adigaan kugu roob doon jiray binabiyina nabiga nagaanu kugu roob doon jiray, fatusqinaa markaasaadna waraami jirtayo biducaai wa shafaacati baad ugu waraamin jirtay. Wa inaa anagu natawasalu waanu kugu tawasulaynaa ilayka adiga bicami nabiyina nabigeena adeerkiis faasqinaana waraabi markaasa waraamin jiray. Waana sida aanu akrinay yay maarata ahayd. Wacanhu radia allahu tacala canhu qaala wuxuu ihi asaabanaa waxaana asiibay wa naxnu maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam madarun, roob baa nugu da'ay annagoo nabiga la socona. Qaala wuxuu ihi fataxasara thawbahu, nabigu maradiisii buu yuu fayday xataa asaabahu min almadari, roobka yani maradii dhabarka uu ku hayay buu iska qaaday ilaa roobka uu kaga da'o, xataa asaabahu min almadari marka uu kaga asiibo. Wa qaala wuxuu ihi inahu xadiisu cahdin birabbihi, waa mid dhow rabbigiis ka imaatinka uu xagga rabbigiis ka yimid mid ku dhoweeye. Inahu xadiisu cahdin zamankiisu miduu dhow yahay weeye birabbihi rabbigii uu ka yimid, saas waay. Rawaahu Muslimun. Marka saa darteed barakaysa aan barakaysanhayo ayaan ufaydahayaa maradiisa wey, maradeeda ufaydahaya. وعن cائشة رضي الله تعالى canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa ra'aa almadara roob hadduu arko qaala wuxuu dhihi jiray allahuma sayiban naafican, ilaahu mid shubo oo nafcila ka yeel, sayiban naafican mid shuba oo roob ah, madaran yani madaran naafican ilahu nooga yeel. Akhrajaahu Bukhari iyo Muslim baa soo saaray. Wa can Sacd radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam dacaa waa baryay nabigu fi listisqaa'i, roob doontii buu yuu baryey. Dacaa waa baryey fi listisqaa'i roob doontii. Muxuu yihi? Allahuma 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 allahyow jallilnaa saxaaban, jallilnaa noo weynee saxaaban ama jallilnaa muxuu yihi? Allahuma jallilnaa ilaahuna gaarsii saxaaban daruur kasiifan oo isdul saaran, kasiifan isdul saaran, qasiifan oo unkadaysa wey, unkadaysa, unkad soo ma garanaysaan? Unkadaysa maaragtay hanqadka yeedhahay dhawaaqa, qasiifan oo unkadaysa, daluuqan oo shubmaysa, daluuqan shubmaysa, daxuukan hilaacaysa, tamdurunaa na waraabisa, tumdirunaa aad nagu waraabinayso minhu xaggiisa rudaadan aada nagu waraabinayso tixtiix ama roob yar yar, rudaadan roob yar yar wey oo dhibco yar yar leh, qidqidan oo shuuxahaya, shuux dhibcaha aan waaweyneyn weeye yar yarka eh tiixa ah, qidqidan tiixahaya wey, sajlan oo shubmahaya, yani karadha ayaa sajliga la yihahdaa. Roobka dhibcihiisa mar bay markay dhibcaha kugu dhacaan bay ku xanuujinba, isagoo dhibco waaweyn leh aad mooda xaani inuu wato. Marka sajliku marka uu waaweyn yahay weeyaan ee karadha ay tahay. Qidqidkuna waxa weeyaan shuuxa, yani saa yar yani tiixahaya. Rudaalkuna waxa weeye roobka dhibcaha yar yar kale laakiin qidqidka ka weyn. Tumdirunaa minhu aad naga waraabinaysid rudaadan dhibic yar iyo rudaadkaasoo qadqidqidan ah mid shuuxahaya, sajlan oo ah mid karadh leh. Yaa da aljalaali walikraami, allihii jalaalkiiyo weynaanta iyo karaamada u saaxiibka ahadow. Rawaahu Abu Daauud baa wariyey fii Abu Cawaanata ayaa wariyey fii saxiixihi buu ku wariyey, saxiixiisa ayuu ku wariyey. Marka alfaadda saasay macnahoodu ay ku yar laba celiyey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi kharaja Sulaymaan ayaa baxay calayhi asalaam, nabiyullahi Sulaymaan ibna Daauud baa baxay, yastasqi isaga oo roob doonahaya. Fara'aa wuxuu arkay namlatan quraanjo mustalqiyatan calaa dahrihaa, dhabar dhabar u jiifta, mustalqiyatan calaa dahriha dhabar dhabar u jiifta, raaficatan qawaa'imiha gacmaheediina kor u taagtay ila asamaai, raaficatan qawaa'imiha ila asamaai lugaheediina kor u taagtay iyo maaragtay addimadeedii. Taquulu ay leedahay allahuma allahyow ina anagu khalqun min khalqika, waxaanu nahay khalqi khalqigaaga ka mid ah, laysa binaa ghinan annaga kaaftoon nooma sugnaanin can suqyaaka roobkaaga aan ka maarano, ilaahu adigu kama maaranay khalqi khalqigaaga ka mid nahay, ilahuna waraabi ka dhiganta. Faqaala wuxuu hi markaa nabiy llahi Sulaymaan irjicuu noqda, qad suqiitum waa laydin waraabiyey, bidacwati gayrikum baa laydinku waraabiyey, hayrkiin alla barigiisii ayaa laydinku waraabiyo, quraanjaa roob doontee iska noqda, saasuu yihi. Rawahu Axmed wasaxahu Xaakim, Xaakimna waa saxiix yeelay. Xadiidku waa daciif, sheekhu fi larwaa buu ku daciifiyey 670 raqamkaas ayuu ku daciifiyey.
Wacan Anasin radi allahu tacala canhu an nabiy sala allahu alayh wasalam istasqaa, waa roob doonay, fa ashaara bidahri kafayhi, labadiisa kaf dhabarkooda wuxuu ku ishaaray, ila asamaai, samadu ku ishaaray. Akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa xadiis soo saaray. Marka nabigu waa roob doonay, gacmihiisa dhabarkoodiina samada ayuu xigsiiyey, oo saas wey, saas waa roob doonay. Marka maxaa la kor qaadahayaa? Waxaa la kor qaadahayaa abaarti, roob baa la daatinaya. Marka markii dhibaato laga allabaryahayo oo ilaah waxaa naga kor qaad la leeyahay, sidan baa la dhahaya, sidan baa la dhahaya. Hadda markaynu roob doonayno, qunuudka nawaasisha roobdoonka samaynayno, waa inaan saa dhahno. Maxaa jira? Yani abaar baan ka roob doonayna, soo maho? Waa inaan saa dhahno. Ama hadday wax weydiisa tahay, ilahu raxmad nasiibra, gacmaha la dhiganaya. Marka belada markii la iska rafcinhayo waa sidan, oo gacmaha yani hoos baa loo foorarinaya calacalahooda, dhabarkana kor baa la marinaya. Laakin hadda ilaah wiil iyo caanaysi iyo ilaah barwaaqaysi iyo xooleysi, gacmaha hoorsan si gacmaha lagugu buxiyo, markasaad dhahaysaa saas. Annabi sal istasqaa fa ashaara bidahri kafayhi ila samaai. Akhrajahu Muslim xadiiskan wariye. Baabu libaasi, libaaskii ayuu baab yahay, dhar xidhashadii, dharka maxaa banaan, maxaa banaanayn, taa ayuu baab yahay. Can Abi Caamir Alashcariy radi allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi qaala rasul sala allahu alayh wasalam: layakuunana waxaa ahaan doona min ummati, ummaddeeda waxaa ka mid noqon doona aqwaamun dad yastaxiluuna xalaashanhaya alxira, zinada xalaashanhaya. Xirada waxaa la yidhahdaa farjigaa la yihahdaa, farjiga aynan xalaasho ahayn bay xalaashanayaan. Alxira zinaday xalaashanayaan, walxariira bay xalaashanhayaan. Rawaahu Abu Daa'uud wa asluhu fi lbukhaariy, Bukhaari baa asalkiisa ku jiraa. Xadiidku waa saxiix, markii uu maaragtay sheekhu jaamicu ku saxiixiyey 5466 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey, asalkiisana Bukhaari buu ku jiraa. Marka xiradu waxaa weeyaan farjiga la yihahdaa. Kitaabta qaar baa waxay qorayaan alkhaza, qoraya alkhaza, waa laxni saas, alxira waay, alxira buu maaragtay, alxira baa sax. Alxira oo zinada iyo farjiga loola jeeda aan xalaasha ahayn, dad baa xalaashan doona zinadii iyo xariirta xalaashan doona. Marka saas baa ummadaas ahaan doonta wey, oo nabigu waa soo sheegay sala allahu alay slam, weyna taaganta waa la arkay arrintaas. Wa can Xudayfata radia allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi nahaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam an nashriba fi aaniyati adahabi walfida, weelasha fidada iyo dahabka inaan wax ku cabno waana laga reebay. Wa an naakula fiiha, inaan wax ku cunana waana laga reebay. Wa can lubsi alxariiri wadiibaaji, xariirta iyo diibaajka, diibaajkuna waa nooc xariirta ka mid ah, ayaana laga reebay ayagana xidhashadoodii. Wa an najlisa calayhi, inaan ku fadhiisano diibaajka iyo xariirta inaan ku fadhiisanana waana laga reebay. Xidhashadoodii waa la reebay, kufadhiisadkoodiina waa la reebay, wax ku cabitaankoodii iyo wax ku cunitaankoodiina dahabka iyo fidada waa la reebay. Rawahu lbukhaariyu, Bukhari baa xadiiska wariyey. Wa can Cumar radia allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi nahaa rasul lah, wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam can lubsi alxariiri, xariirta xidhashadeedii nabigu waa reebay, ilaa mawdica arbaca, ilaa mawdica isbicayni, laba farood wax dhan oo kale mooye, laba farood wax dhan, aw halaatin, saddex wax dhan mooye, aw arbacin, ama afar wax dhan. Muttafaqun caleyhi walafdu limuslimin. Yani xariirta maradaada waxaa lagaaga ogol yahay laba farood wax la eg, ama saddex farood wax la eg, ama afar farood wax la eg ayaa marada lagaaga baahan yahay, yaa lagu baneeyey. Ama wixii ka badan afar farood ugu badnaan, saddex farood iyo laba farood waa lagu ogol yahay, afar farood wax ka badan laguma ogola. Afartaa farood ama ha noqoto wax ku samaysan oo nasjiga iyo samaynta la sameeyey marada ka mid ah, ama wax lagu karay oo korka laga saaro kab ah ha noqotee, yani afartaa farood ugu badnaan ilaa laba farood intaa way ku bannaan tahay, ama wixii ka badan kuma banaana. Nahaa rasul lah wuu reebay sala allahu alayh wasalam can lubsi alxariiri ilaa mawdica isbicayni aw halaatin aw arbacin. Muttafaqun caleyhi walafdu limuslimin. Yani lafdigan aw ana waa litakhyiir weeyaan, ama yani intaa mid kamida un, haddii ay ka badato laba, saddex, hadday saddex ka badato afar, saas oo kale. Wacan Anasin radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam rakhasa, waa u ruqseeyey licabdiraxmaan ibni Cawf iyo wazubayr ibni Cawaam ayuu u ruqseeyey fii qamiisi xariirin, fii qamiisi alxariiri, yani xariir qamiis laga sameeyey ayuu u ogolaaday, fii safarin, safar ayagoo ku sugan, min xikatin, cadho darteed, kaanat bihima ku sugnayd. Cadhada dadku way ku dhacdaa, waxaana oogu dhacdaa oo sabab u noqdaa nadaafad darrada iyo wixii la mid a. Haddii ay cadhadu ay kugu dhacdana, de meeshii xoqitaan iyo waad xoqaysaa, way ku cunaysaa, waadna xoqaysaa. Markii ay ku xoqdana waa boogoobaysaa, boogtina ma bogsanaysa, boogtii oo yani yaa haddana ku sii cuncunaysa, markaasay kalifaysaa boogti inaad sii xoqdo. Marka ruuxu wuu isku mashquulaya, isagaa isku sii mashquuli.
Marka saa darteed maradani waxay daaweynaysaa marka cuncunka iyo waxaasay baabi'inaysaa. Marka nabigu waa u ogolaaday daruuro darteed ayuu ugu ogolaaday fii safarin min xikatin kaanat bihima, muttafaqun caleyh. Wacan Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: kasaanii annabiyu, nabiga ayaa ihuwiyo isiiyey xullatan siyaraa, noocaas siyarada la yidhaahdo isku joog ah ayuu isiiyey, mara isku joog aho xariira ayuu isiiyey. Fakrajtu fiiha, labadii maraan soo xidhay buui. Fakrajtu fiiha, waan ku soo baxay anoo qaba. Fara'aytu, waxaan arkay alqadaba, cadhadii, fii wajhi, wejiga ka arkay. Labadii mare uu siiyey baan soo xidhayo, markaasaan arkay nabiga oo cadhaysan baan wejigan ka gartay. Fashaqaqtuhaa bayna nisaa'i, haweenkaygii ayaan u kala jeexay buuri. Haweenkaygii yani waa hadal la isdhaafsadano, maxaad maradaad qabto iyo maaragtay haddii soo imaada sinin iyo kuma sinin inaad xidhatee, maarata haweenka uga dhig garbasaari iyo koofiyada ay madaxa saartaan ooga dhig buu nabigu kuri sala allahu alay slam. Markaasuu kala jeexayo, sidaas buu markaas yuu ugu kala jeexay. Fashaqaqtuhaa bayna nisaa'i, haweenkaygii baan u kala jeexay. Waa haweenkii gurigiisa joogay waaye, haweenkii gurigiisa joogay weeye, ma aha haweenku uu qabay. Haweenka gurigiisa jooga waxaa ka mid ahayd xaaskiisa Faatima binti Rasuulillah, waxaa ka mid ahayd hooyadiis oo Faatima binti Asad ahayd, waxaa ka mid ahayd gabadh uu adeerkii dhalay oo Faatima binti Xamze la yidhaahdo, tu yani dumaashidiis ahayd oo uu qabay walaalkiis ninkii la odhan jiray Caqiil oo iyana Faatima la dhihi jiray. Riwaayaadka qaarkood ba fawaadim ku yimid maarata, bal fawaadim shaqaqaa belal fawaadim. Marka afar Faatimo oo guriga joogtay ayuu nabigu ayuu Cali u kala jeexay radia allahu canhu. Wa can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: uxila adahabu walxariiru, dahabkii iyo xariirtii waa la xalaaleeyey, liinaasi ummati, ummadaydan gabdhahooda iyo dumarkooda ayaa loo xalaaleeyey. Wa xurima, waa la xaraameeyey oo calaa dukuurihim, raggoodana waa laga xarimay. Marka xaaraan bay ka tahay raggu inay xidhaan dahabka iyo maarata xariirta. Dahabka yani gashigooda fargashi iyo kuul iyo laga dhigto maarata. Xariirtana sidaas oo kaleeto ragga xaaraan bay ka tahay, haweenka way u banaantay wey. Rawaahu Axmed baa wariyey, wanasaa-iyu watirmidi waa wariyey. Sheekh Albani waa saxiixay xadiidkan 209 raqamkaas ku saxiixiyey jaamica. Wacan Cimraan bni Xusaynin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: in Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, idaa ancama calaa cabdihi, addoonkiisa hadduu u nimceeyo, idaa ancama hadduu u nimceeyo calaa cabdihi nicmatan, nimco haddii uu addoonkiisa uu siiyo alleh, an yaraa inuu arka athara nicmatihi calayhi, nimcadii uu alle kuu nimceeyey raadkeedii inuu kaa muuqdo ayuu Ilahay jecel yahay. Haddii Ilaahay intuu hanti ku siiyo fara badan, aada hantidii ilaaliso ood naftaadii aad ka baahato, ka arado, ka gaajooto, de muxuu ahaa Ilaahay maaragtay nimcadiisii maadan u abaalgudin. Nimcadiisa inaad cunto ood ka cayshay ahayd, inaad ka arad baxdo dhar quruxsan ka xidhatay ahayd. Marka saas baa maaragtay yaa Ilaahay jecel yahay. In Allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay, idaa ancama calaa cabdihi, addoonkiisa hadduu nicmatan, an yaraa athara nicmatihi calayhi, nimcadii uu nimceeyey raadkeedi inuu arko ayuu Ilahay jecel yahay. Rawahu Lbayhaqi baa xadiiskan wariyey, sheekhuna wuxuu ku wariyey jaamica 1712 raqamkaas ayuu Bayhaqi ku wariyey, jaamica raqamkaas ku wariyey, saxiix jaamica ayuu lafdigaa ku wariyey 1712. Wacan Caliyin radi allahu tacaala canhu ana rasuula lahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu reebay nabigu can lubsi lqasiyi iyo walmucasfar, maradaa qisiga la yidhaahdo. Horta qisigaas sida uu kitaabka shaarixu leeyahay, qisiga meel bay noqon kartaa magac leh oo meel boos dhul ah way noqon kartaa. Inay siinkaa za loo bedelana way dhici kartaa, qizi la yidhaahdo. Marka qizi haddii la yihahdo za la akriyo, waxay noqonaysaa nooca xariirta liitay noqonaysaa. Alaykum salam waraxmatullah. Nooca liita ee ka mid ah xariirta ka mid ah ayay noqonaysaa oo dhar laga sameeyey. Markaas haddii qisiga la yidhahdana makaan bay noqonaysaa, meel magaceed bay noqonaysaa. Miday noqotaba, maryaha qisiga meesha qisa la yidhahdo lagu sameeyey ama maryaha laga sameeyey xariirta qisiga laga sameeyey, nabigu waa reebay. Iyo walmucasfari, raangiga mucasfarka la yidhaahdo, maaragtay maryaha la maryeyna nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa reebay. Wacan Cabdillahi shawgan la gaaray laba xadiis iska dara, laba xadiis aan dhamayno insha Allah. Wacan Cabdillahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: ra'aa Caliyun, Cali baa wuxuu arkay annabiya sala allahu alayh wasalam thawbayni mucasfarayni. Cabdillaahi ibni Camar waaye radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: ra'aa calaya, ra'aa wuxuu arkay calaya korkayga annabiyu sala allahu alayh wasalam thawbayni, laba maro oo mucasfarayni, raangiga cusfurka la yihahda la mariyey.
Faqaala wuxu uhi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam, ummuka amaratka bi hada, ma hooyadaabaa ku fartay inaad dharka kala xidhato? Macnaha waxaa weeye ishaaro oo dhar haween inay tahay, dharka mucasfarka ah haweenka baa xidhan kara, haweenkaa loo ogol yahay. Amaa ragga inay dharka mucasfarka la mariya xidhaan xaaraan bay ka tahay. Marka waxaa weeye ishaaro oo hooyada hadda dharka sida haweenka bay dharka ku xidho, hooyada baa xidha ku tirmiya, saasay ka dhigan tahay. Isaga liidida xagga hoose loo lidahay maaha. Wacan Asmaa binti Abi Bakr radi allahu tacala canha annaha akhrajat, waxay soo bixisay jubbata rasuulilahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi jubbadiisii bay soo baxsatay, makfuufata aljaybi, xaal ay tahay mid jeebkeeda lagu wareejiyey, iyo walkumayni iyo wal farjayni bidiibaaji, diibaaj lagu wareejiyey. Jaybka meesha baa dhahdaa khamiiska luqunta la geliyo, kumaynkuna waa meeshan tada, farjigana waxaa yidhahdaa meeshan kootiga markii la dilaaciyo, meeshaas dabada gadaal laga dilaaciyo, yani waa samaradu ay saa u afka kala qaadan tahay, sidaa iyo sidaas loogu kala xidhay ayaa yihahdaa. Waxay makfuufata aljaybi xaal ay tahay mid la wareejiyey jeebkeeda lagu wareejiyey, walkumayni labadeeda kum lagu wareejiyey, iyo walfarjayni labadaa farji ee meeshaas ee kootiga kala dilaacsan bidiibaaji lagu wareejiyeyoo diibaaj sidaa loogu tolay, halkana diibaaj lagu tolay, gacmaha diibaaj saa loogu tolay, saas loogu tolay. Diibaajkuna waa nooc xariirta ka mid ah. Rawaahu Abu Daauud baa wariyey, wa asluhu fii Muslim. Xadiidkan asalkiisu wuxuu ku jiraa Muslim ayuu ku jiraa. Marka Abu Daauud wuxuu ku wariyey Saxiix Abu Daauud buu ku wariyey Sheekh Albani raqamka 3419, raqamkaas ayuu Abu Daud ku wariyey. Wa asluhu fi Muslimin, wazaada wuxuu ziyaadiyey Muslim, kaanat cinda Caaishata bay ahaan jirtay radia allahu tacaala canha xataa qubidat, ilaa ay ka geeriyootay ayay maaragtay ayay kootigan uu la ooli jiray, Caaisha la ooli jiray. Faqabaltuha, waan soo qaaday bay tihi Asma. Wa kaana nabigu wuxuu sala allahu alay waslam yalbisuhaa kii xidha, fa naxnu naqsuluha, waxaan u dhaqi jiray lilmardaa nastashfii biha, annaga oo caafimaad oogu dalbayna, annagoo caafimaad ku dalbayna yaanu dadka xanuunsan baanu kootiga rasuulka intaan u dhaqno yaa biyaha aan ku dhaqnay waraabin jiray, barakadii rasuulka inuu Ilaahay u ajiibo oo maarata uu dadku ay daawo ka helaan darteed ayaanu u yeeli jiray. Fanaxnu naqsiluha lilmardaa nastashfi biha. Wazaada Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ziyaadiyey fi ladab almufrad, wa kaana yalbisuha lilwafdi waljumcati. Nabigu waa xidhan jiray maradaa quruxsanayde, wuxuu u xidhan jiray dadka wafdiga ah ayuu ku qaabili jiray, iyo waljumcati, jumcada, labadaas ayuu isku qurxin jiray oo uu ku raaci jiray. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.